Magaalada Muqdisho waxaa ka jira shirar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarkan waa mid looga hadlayo sidii loo heli lahaa isbahaysi ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 sano ku dhow haya xilka, hase ahaatee mowjado siyaasadeed hadda wajahaya. Dalka waxaa xilligan ku sugan madaxweyneyaal hore, waxaana la filayaa sidoo kale inay soo gaaraan siyaasiyiin hor leh oo wax ku biirin kara dagaalka siyaasadeed ee la saadaalinayo inuu dalka uu geli doono dhowaan. Guuxa hadda jira waa in Farmaajo iyo Shariif ay doonayaan inay abuuraan isbahaysi xoog badan oo dagaal ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud la geli doona. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa isaga waxa uu isku diyaarinayaa in ay kusoo wajahan yihiin dagaalka la filayo inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin siyaasiyiin isaga aad u diidan, waana u tog haya. Villa Soomaaliya oo hadda doonaysa inay wax ka beddesho dastuurka ayaa ah dagaalka ugu xooggan ee uu wajihi doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in dastuurka la furo islamarkaana qodobada qaar la beddelo, taasoo ay diidan yihiin siyaasiyiin badan iyo maamul goboleedka Puntland. In dastuurka waqtigan la isku dayo in wax laga beddelo waxay sidoo kale keeni kartaa, ayay leeyihiin falanqeeyaasha, in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajaho culeys aad u xoog badan, taasoo caqabad ku noqon karta hanaanka geedi socodka dowladnimada islamarkaana ay keeni karto dib u dhac. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhankiisa dhowaan la doortay waxa uu qabaa in xilligan aan lagu dhiiran karin in la beddelo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, waana doc kale oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga imaanaysa dagaalka siyaasadeed, iyadoo la hadalhayo in Siciid Cabdilaahi Deni uu soo gaari doono magaalada Muqdisho si uu ugu biiro isbahaysiyada ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid dhinaca u badanaysa oo la gudagali doono arrimaha doorashooyinka iyo ololaha kale ee la xiriira, waxaana magaalada Muqdisho ka jira guux siyaasadeed oo aad u xooggan, waxaana tani ay abuurtay in isbahaysiyada qaarkood ay ku midoobaan madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xanad Cali Guleed, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.